Annagu xaaladdeenu sidee tahay? Wakhtiga ma aha wakhti sharax badan u baahan, waa khudbo, dadna bannaankay fadhiyaan. Waxaanu leenahay xaaladda annaga aan ku sugannahay, bal doontii dib aan ugu noqono. Xaaladda annaga waddankeenu ku sugan yahay waa xaaladee? Doontii iska daaya, mar horaa horta la jebiyey, way sii socotaa. Qaar baa leeyahay biyaha ka gura, biyaha qaar baa ka guraya, qaar baa raba inay meeshii oodaan, qaar kalaa meel kale ka sii duminaya, meel kale laga sii, maalin kastaba meel ka yaal ayaa laga sii bixinaya. Maxaa xal noo ah? Qaar baa yidhi doontan aan iskaga baxno oo intaan ka dulno aan dabaalano oo baddaa badweynta ah doomo kale aan heli doonaayo, meelaha aan ku dhacno aan dabaalano. Way ka soo baxeen doontii oo waddankii waa ka soo carareen, annagaa ka mid ah. Qaarna waa ku hareen. Qaar doontii ay ka soo baxeen ee bannaanka ugu dhaceen, dad bay heleen oo qaaday oo doomo kale saaray oo wanaagsan, way ku badbaadeen, meeshay tageen. Qaarna waa ka soo duuleen doontii oo markay ka soo baxeen way halaagsameen. Qaarna weli waa ku jiraan gudaha doontii ayay ku sugan yihiin, waddankii ayay weli ku sugan yihiin. Laakiin kuwa bannaanka jiro weli kuwa gudaha la soo hadlayaan, waxay leeyihiin waxaa wada jabiya meesha aad jabinaysaan. Waxaa la yaab leh dadka maantay qarxinaya wax waa la og yahay. Anigu ma nihi Chinese oo kale, ma nihi oo 1 bilyan ah ma nihi, dhowr iyo toban milyan ama 20 milyan ugu badnaan. Inta waddanka joogtana kaba yarba, inta Xamar joogtana waa la yaqaanaa. Qofka qarxinaya wax iyo fikirka xambaarsan iyo dhallinyarada waa la yaqaan, laakiin lama sheegaya. Waxaa la iska daa doonta ha dumiye, jabiyaan leeyahay, dhib ma laha. Ama kuwii wax samaynaya qarxinaya ayaa xoog bato oo mid kastoo ganacsi ku jiro iyo nin kastoo mas'uul ah iyo nin kastoo meel taagan waa la soo hadlay. Waxa la wax iska bixi, haddii kale adigaa dhimanaya. Diyaar baan buu yidhi, kambanigay ha socdo, diyaar ba ahay aniga haddaan iska maraayo magaalada, nimankaa wax iska sii. Xoolaha la siinayo iyo waxa lagu bixinayo ayaa asaga qaraabadiisa lagu dilaya. Xoolaha la siinayo kuwa mujrimiinta dadka dilayo ayaa dadka lagu gumaadaya, asagana isma ogo. Doontii buu saaran yahay, kuwa jebinaya doonta ayuu lacag siisinaya. Wuxuu leeyahay kuwada waxa weye jebiya doonta, hor u socda, asagana doontii buu saaran yahay. Wuxuu u haystaa intaysan weli biyo soogaa inuu weli meel fiican saaran yahay. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa ayuu la mid yahay. Qof kastoo mas'uula maanta Xamar joogo wax bixinaya, muxuu wax u bixinayaa? Taktiiga waxay taktiigta takhwiif, dadka cabsigeliya. Qofka haddii la cabsigeliyo wax buu bixin. Qof kasta wuxuu leeyahay adiga badbaad, mana badbaadayo. Akhiiran waa la dili isagana, waayo dadkan asaga laftigiisa waxay u haystaan inuu gaal yahay. Waxaa ugu fulaysan adduunka qof dad maskiin ah oo waxba aan u geysan qarxinayo, kaasaa ugu fulaysan. Laakiin fulaynimadii ay ku sugnaayeen annagaa geesinimo u muujinay oo inay geesiyaal yihiin annagaa tusnay. Waxba ma ah, laba qof, saddex qof hadday diidi lahaayeen waa la isa qabanaa. Khawaarij ilaa waqtigii Cali radi Allahu canhu ay soo baxeen ilaa yowmina haada waa la iska qabtaa. Lama sugo inay ku soo aadaan, meelahooda loogu tagaa, waa la wajuumaa, waa la qabtaa. Laakiin waanu sugnay meel duqa magaalada xafiiskiisa iyo meelaha la soo marayoo dhan waa la soo mari, waa la soo mari, waa la qarxin. Iska daa qaraxa ka hor baa waxaa la soo diraya message jeesjeeska meesha laga gaaray, meesha aad ku jirtaan waa la qarxinaya, ogaada. Nabi slam wuxuu yidhi mu'minka laba good hal mar lagama qaniyo. Dacfiga annaga waayo xaggooda ma ah. Qof aad ogtahay cadow inuu yahay kulaynayo, dadka ka shaqaynaya dowladda iyo meelaha kale masijaa u soo dhaco waa sax. Annagu hadda bar ammaan baa joognaa, waa hadlaynaa, laakiin dadku takhwiif bay ku sugan yihiin. Yaa la rabaa in ay dadkaasi ilaaliyaan? Dowlad baa la rabaa inay ilaaliso. Qofka ka shaqaynaya xafiiska dowladaha Ayaa waxaa leeyahay, anigu waa kuu digayaay, ka soo bax meesha. Qarax baa dhacaya 5 daqiiqa kadib, markaasaa lasoo wacaya inaan kaa badbaadiyo, suma aragtid? Markaasuu leeyahay, ha, hadda kadib ila shaqeeya. Haddi qofkii muxuu sameeya? Aan la shaqeeya. Waxaan rabnaa, war dadka noocaan u shaqaynayo, haddii annaga wadaadku, waxaa laga yaaba dadku inay is yidhahdaan, wadaadku Ugandaan joognay, muxuu ka hadlaya? Kulligii doontaas baa saarannahay. Qaraxa walaalka baa ku dhimanaya ama adeerka baa ku dhimanaya, ama adigoo dhahaysa Muqdisho wax yar baan ka soo qabsanaya ayaa ku dhimanaya. Haddaa adigo ku dhimana, dadkaadaa ku dhimanaya. Waa inaad la socotaa munkarka. Haddii la wada qaban oo loo la istaagin, wax ma soconayn. Marka dowladda ku jira iyo meelaha joogo, horta in annagu aanu iska ilaalino xumaad. Waxaa laga yaabaa dadkana lagu salida in dembigeena u yahay aniga dhalinyarada lagu salidayo, dadka qarxinayo oo wax magaratada ah, in dembi anagu aanu galno. Horta anagu seennahay, dib aan iskugu noqo. Xafiisyada dowladda dulmiga ma ka maran yahay? Xumaanta iyo fisqiga ma ka maran yahay? Haddii dhinac lagaa qarxinayo, adigan dhinac fisqi aad ugu jirta iyo heese iyo xumaan iyo zina ugu jirta, see ku badbaadaysaa? Bal caqliga saliimka see ku keenaysaa inaad dagaalanto, dad iska celis? Ka walaalayaal, waddankii ha noqdo, meel kasta ha noqdo, waddanka aan joogno hadda annaga ha noqdo, haddii anaga gabdhaheena iyo wiilasheena kuwa hadda meelaha maraya oo daroogada bartay iyo mukhadaraadka hadda Kambala meelahaan hadda ku batay, haddii oday kastuu iska agmaro, odayaasha ay agmaraan, dhalinyarada kale iska agmaraan, beri kuwa ayaa waxay noqonayaan kuwo dadka dila oo midiye qaata oo xabadana qaata. Marka munkarka biyo intay kusoo goyn ayaa la iska moosa. Meesha aan joogno, bulshada maanta iyo waddankii haloo fikiro. Dad badan baa inta ku jiro wax ka bedeli kara waddanka. Haloo fikiro waddanka wax laga bedelo. Qof kasta meeshuu ku jirona wax ka geysto, haba yaraadaanba. Laakiin in maalin kastaba waxaa la galay meesha magaalada, waxaa la galay inta Kismaayo lagu qarxiyey, waxaasoo dhan ma geli karaan dadka, waxbana ma samayn karaan ilaa dadka gudaha ku jiro inay la shaqeeyaan mooyaane. Islaam waayeel ah, xaafadda Tawfiiq Xamar ayay joogta. Telefoon baa usoo dhaca, waxaa la leeyahay zakadan kaarma zaka ku bixiyeen. Waa baad caadi ah, waxba kama jiraan. Markaasay islaantii waa yeel waay, dhuxul bay ka shaqaystaa. Adigu bal u fiirso, dhuxul bay ka shaqaystaa. Waxay yidhahdeen zakada lagaa rabaa. Waxay tiri, waxaa idin siinaya ma lahane, wax hartaan sameeya. Waxaa lagu yidhi, maamo, ninkii hebel ahaa maalin in la dilo ma ogtahay? Adigoo kale isku adkeeyey. Markay silaali, waxay tiri, wax hartaan sameeya. Maalinta dambe ayadoo maqrib u weysaysanayso gurigeeda hortii, ayadoo maqrib u weysaysanaysa ayaa lagu tiriyey, waa la dilay, meeshay ku dhimatay. Bal islaam dhuxul iibsanayso, nin daali weeye, adigoo ganacsato ah oo maalin kasta, sanad kasta lacag malaayiin siiye, miyuu ku daynaya? Naxariis ma laha, diinna ma laha. Marka kuwa u haysto waxaan bixinayna, ma xildhibaan noqon, wax kale noqo, waxaan bixinaya ayaa aniga ku badbaadaya, ku badbaadi maysa. Maamo kalena sidoo kale wax yar iska iibsata ayaana loo sheegay, ayaa waxay yidhahdeen waa ku dilaynaa. Waxay tidhi, may dilaysaan, haddaa Ilaahay baa i dili kara. $100 sanadka iska bixi, wax yar weeye. Ma bixinayo, waxba idin siin maayo. Waddanka weligeed kama bixin, Xamar weligeed ma dhaafin, ma dilaysaan bay tiri. Qaraabadeedaa yaabay oo yidhi, hooyo, waa lagu dili doonaa. Markii dambe ayadoo ogeen qaraabadii baa ku intay la xariir, heebe maamada iska daayay, anagaa idin siin, maamada daaya. Marka dadka noocaa annaga noo ugaarsanaya, annagaa isdilayna, istooganayna. Doontii baan saarannahay, kulligeena waan halaagsamaynaa, laakiin waan sii horumarinaynaa un. Ha kuwaas sii dila, kuwan kale sii dila, adna waa ku xigtaa. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo, tawfiiq Allah hana waafajiyo. Waddanka Allah noo aslaxiyo. Waddanka waxqabad buu u baahan yahay, ducona in lagu daro, dhallinyaradana inay waxa ka shaqeeyaan. Baryahan culammadii waa baqaan. Sheekh kasta waxaa laga yaaba markaan saan u hadalno, annaga hadda Uganda joognaa, laakiin culimmada waddanka jooga waxay dhaheen bal xoogaa iska tartiibsado, dadka bal salaada ka saxa iyo weysada. Dadkan salaada maxaa laga saxi? Culamo qaar waxay anaga waxaan ku harnay in salaada aan saxno, Shabaabna kama hadalno. Waa khalad cadiim wey.
Adduunka adiga laba jeer ma dhimanaysa, hal mar ma dhiman. Maxaad salaad si ciyaaba soo tukanaya horta? Magaalada Xamar hadda maqrib ma lagu tukadaya cisho jamaaco? Ya laguma tukado. Marka fiqhiga fiqhi saxa ma ah in la dhaho anigu dadka waxaan ka saxayaa salaadaha kale, nimankaana waa iska daynaya, waxaa ka qarataan sax ma ah, waa ku taageeraysaa. Haddii la wada istaagi lahaa, meeqaa la dilay culamo ah? 100 culamo hala dilo. Laakiin anaguna intaan ka hadlayna sooma ya Maxamed Cabdiweli wuxuu ka hadlaya mimbarka Uganda, wuxuu isku ruwaa Uganda inuu joogo. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo. Qof kastaba wuxuu qaban karo waddankaana loo qaban karo, la gaarsiin karo, qof kastaba dadaalkuu bixin karo inuu bixiyo.